Ahaanba dadweynaha magaalada Ceerigaabo oo aanu mikrofoonka la dhex marnay ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay bal u arkaan madaxweyne Farmaajo oo ku soo aadan Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda magaalada Hargeysa. Waa kuwan iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya.
Halkan waxaan anagu taageero ugu muujinaynaa, anagoo ah Somaliland, xildhibaanadeedana ah Kiin Saalax Xasan la yiraahdo. Waxa weeyaan Somaliland 19 sano, 20 sano ayaa waxay leedahay waana la laayay, waana la dilay, inaga daayo. Waxaa meel walba gaadhnay, meel walba oran ilaa dowladihiisa shisheeyahabaa inoo tashaday. Aan soo dhaweyno Farmaajo, aan Hawiyo uga yeedhano, aan Axmed Madoobe iyo Dana uga yeedhano, aan gacanta ku qaadano, aan laba wadahadal la samayno, aan maxay ahayd waddankeenna wadahadalka ku furano caasimadda Hargeysa. Haddaa Hargeysa ka baqaysaan, haddii Ceergaabo layada Baraxley oo isku jirjirtee. Marka waxaan leenahay soo dhaweeye Farmaajo, aan aqoonsiga ka qaadano, haynu maxay ahayd taageerada hayna siiyo, mashruucyada hayna siiyo, dadkeena iyo dhallinyaradeena gidaarada ay taagan yihiin.
Anigu dhib uma arko, dan baa inagaga xidhan. Waa waynu ognahay, waa madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa darteed danta inagaga xidhana waxa weeyaan inaga dhaxaysaa waxa weeye waynu ka goonay innagu gooniinka inaynu heshiis ka qaadanno oo aynu sidii caadiga ahayd inaguna u goono.
Rayga sidaad u aragtaa imaashaha madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa imaanayo? Anugu kolley shakhsi ahaanteeda waxaan u arkaa ma soo dhaweynayo imaashaha uu imaanayo, maxaa yeelay anigaas had idinla hadlay waxaan ka imi koonfurta Soomaaliya. Dhibaato badan iyo qahr badan iyo dil badan iyo rabshado badan awgood nabadgelyo doom ahaan baan u imi macnaha gobollada Soomaaliya, Somaliland. Alxamdulilah, haddana amni wanaagsan baan haysanaa, neecawdaasaan abaynaa, jawi waa noo wanaagsan yahay. Anigu waxaan dhihi lahaa kolley ma soo dhaweynayo imaashaha madaxweynaha Farmaajo oo Hargeysa ku imaanayo. Shakhsi ahaanteeda ma soo dhaweynayo, maxaa yeelay wuxuu imaan lahaa Farmaajo markuu xaggaasi nabad ka soo dhigo oo soo xureeyo waddanka, waddan nidboon ka soo dhigo buu xaggaa usoo gudbi lahaa. In macnaha magaalada uu ka soo tagay macnaha rabshado iyo dagaal ka socdo oo Hargeysa oo nabad a imaanayo, anugu taa ma soo dhaweynayo.
Anigu waxaan u arkaa ka aragti ahaan inaynaan isu iman karin innaga iyo nimankaas aynu berigii hore ku khaldannay. Hal qodob baynu isugu iman karnay: isagoo calankeenniyo bilaa shuruuda inoo sida iyo isagoo ictiraaf inoo sida. Labadaa wixii aan ahayn oo aynu isugu iman karnaa haba yaraatee ma jirno. Ninkii wax kaleanu keenayaana waxaan leenahay waa iska hadlowina igar.
Yaasiin Mahdi Ciid, TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Ceerigaabo.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.